Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Deegaanada dowladda Puntland dhowaan guluf colaadeed ayay ku qaaday Daacish, laakiin Daacishtaa Daacish baaba ka weyn. Gobolka Bari ilaa Garowe meel kasta dad tuugsanaya, dad tusbaxyo wata oo waxaad arkaysaa tusbax buu wataa, baaskoolad biljamana waa wataa. Dowladda Puntland gebi ahaanba dhowaan way soo afjaraysaa kooxdii Daacish ahayd. Waxaa la sheegayaa duleedka magaalada Laascaanood, kantaroolka Bari, kumanaan iyo kumanaan qof oo ka soo cararay Garowe, Boosaaso, Gaalkacayo oo Oroma inay taagtaagan yihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal.
Adeer, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhowow. Puntland dagaal bay la gashay Daacish, Daacishta Daacishta ka weyn oo ahayd dadka tuugsada ama dadkan koonfurta Soomaaliya ka yimi. Kumanaan iyo kumanaan qof baa dabcan la xirxiray, qaarna waa la qabqabtay. Dadka tuugsada iyo dadka tusbaxyada wareejiyaaba ugu daran oo Al-Shabaab ahaa. Bal adiga say kula tahay arrinkaas?
Inaadeer, horta in la iska soo saaro waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan la yaabanahay qodax intaad iska saarta walaalkaa ma ku mudi kartaa? Way ah annaga naloogu keenay wax allaale wixii argagixisada la tarxiilay. Maanta kantaroolka Laascaanood maxay u tuban yihiin?
Wallaahi taasaa wada hawl kala in dowladdeenuna iska sii tarxiisho, soo ma ahayn?
Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ugu horreeya jarnaasiyaad, gowrac iyo intii ay qusayso xasilinta. Waxaan ugu baaqayaa intii joogtay hore u joogtayna ha lagu daro dhammaantoodna. Waddadaa dheer awalba Isaaq baa soo dirsaday, ha galeen, ha loo ballaqo albaabka ee guumayseed ee salinta dhammaan halkaa inta la geeyo daanta ha u gudbeen. Waxaan leeyahay Puntlandna qodaxda aad iska saartid inaad annaga nagu reebtid maaha, waayo shalay idinkaa soo dhoweeyey. Markay gaariga cadiibsanayeen xaggee u jeedeen? Markay qaarkood iyagoo Yaman ka soo laga soo tarxiilay guryaha ku dhisanayeen xaggee u jeedeen? 200 oo nin oo eelay abwaaraadiyo candhamaydla ku wadata maxaa laga iibiyey? Dhiigga dadkoodaa laga iibiyey. Hadday maanta arkeen waaba alxamdulilah. 20 sano ka bacdi iyo aabaag hadday maskaxdoodii soo noqotay oo ay saaka arkeen oo ku baraarugeen waaba alxamdulilah. Dadka xashiishada cabaa la 30 sano ka bacdi wax dareema. Hadday saaka dareemeen maanagay nagu soo reebayaan tolkay qodaxda iska saareen. Puntland waxaan leeyahay taasi inooma dhexayne. Dhibaatada aad iska saartaan Ceeri Gaabiya halkaasaa ugu dhawaa, halkaa geeya oo ka tallaabiya halkaa, laakiin annaga nagu soo jirtaan waa khalad. Waxaan u baaqayaa dowladda SSC Khaatumo dhammaan intii joogtayna ha lagu daro. Aniga saddex goor oo horaan ka hadlay in la iska saaro Laascaanood Oromada. Haddii aan la iska saarina wax badan baad arki doontaa male, waayo tusaalahaan hadda Laascaanood haddaad marka ay gaadho halka saaci fiidnimo aragtid 30 naagood oo yaryar oo Oromo iyo Tigre iyo oo Xabashi ah iyo Uraaga ah oo sheerad yar ku labisan oo laamigaa marayo afar afar u socdaad arkaysaa. Aniguma Adhisababa uguma xaragoodo sidaa. Waynood waxaa laygu yidhahdaa halkan maligid ee wiilkii agoontae 77 baa iskale, waa laygu garaacaa. Way iyadu waxaa ragoonaysaa guri aysan lahayn. 200 oo goor haddaad tidhaahdid war aynu waxaan iska eegno, ilaa shan goor nabarku ku dhaco, dadkani maba toosaan baan isiri. Marka waxaan baaq u dirayaa wixii lasoo galay kulli hadday doonaan baabuurta marka laga rogo hareerahay lug kaga soo wada gelayaan. War magaalada ha la baadho oo ha layska saaro. Eelayda wixii horey u joogtayna hadday wacan yihiin gurigooda eelaydu joogi lahayd. 500 oo argagixisa hadday meel maraso, 20 mooye 480-ka kale waa eelay. Hadday wacan yihiin gurigooda ay joogi lahaayeen. Qof wacani gurigiisa ma dhaafo. Nin baa yidhi shaqaale iisoo raadi fiican oo aamina hadda kahor. Qofkii wacnaaya aaminkaa gurigu jooga ma qof aamin oo fiican baa gurigooda ka soo baxa? Qof wanaagsani gurigooda ma soo dhaafeen. Naga saaraan leenahay oo naga kaxeeya.
Dadkan Ha, dadkan tuugsada miiska uu wax ku wareejinayo baaskoolad biljama ugu jirtaa.
Su-aashaada.
Hore barnaamijkan kaaga qabtay maantuu caddaaday, ilaa ninkii dhowaan Boosaaso miinada aasayay wax qarxinayay nin tuugsanayo ah, tusbaxa wareejinaya, qolada tusbaxa wareejisa. So lama oran karo fariintaadi hadda toos bay hirgasho. Laamaha amniga ee dowladda Puntland ee gobolka Bari, Nugaal, Karkaar dhammaan way qaateen oo dadkii tuugsanaya baaba hadda la raadinaya.
Inaadeer, waa mahadsantahay su-aashaas. Anigu waxaan ka midha dhaliyey oo baadhay bay waxaan ahayd, waxaan iska idhi may ahayn. Tusaale ahaan hadda ka hor waxaan wadahadal la sameeyey nin weyn oo elay oo wadaad iska dhigaya oo dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Marka aan baadhay waxaa iiga soo baxday inuu argagixisan yahay oo la shaqeeyo ciyaalkan iyo waxaanu hayana uu ku ababiyo argagixisada ay yihiin. Waxaad arkaysaa meherad fadhi ku dirira, waxaa soo gelaya wiil yar oo dhuuban, waxbuu dilaya. Wiil yar oo dhuuban baa sii cararayay. Wiilka yar dhuubanna dhulku ka soo fuuray, waa kaa kaaryoonka iyo tusbaxa wareejinaya. Kaasaa fiidkiina ku dilaya, duhurkiina tusbaxyada guryahaaga wareejinaya. Islaantuu u gelaya, guriguu beeqaaminaya, meheraduu tegayaa, goobahaas ciidamaduu tegayaa, isagoo cadar yar iyo tusbax wareejinaya. Yaa ka shakiyaya? Laakiin markuu wax dilo, wiil yaroo dhuuban baa sii cararaya baa laleeyahay. Anugu waxaan leeyahay dhammaan ganacsatadoodu walaal guri iyo dhul bay leeyihiin, ha ku ganacsadeen. Garoowa ganacsatadii waa laga faramaroojiyey. Hadda ka hor haweenku way ka hadleen. Ganacsiga Puntland 94% 6 baa usoo hadhay Puntland. Waxaa la wareegay eelay dadkii u dhashay. Midda kale waxaa ka daran, meherad kasta oo dadka kale leeyahay sixir bay ku madoobeynayaan, albaabka laga geli maayo.
Subxaan.
Waxoodana fayl baa loogu jiraa. Waa tii ay hadda ganacsatada Laascaanood hadda ka hor ku sameeyeen.
Wallahi waa
Hadda ka hor bay Laascaanood ganacsatadeedii saa ku sameeyeen.
Dadkii bay taageen.
Hadda ka hor ganacsatada Laascaanood dhexdeeda laga aruuriyey waraaqo dooro aasan, waslad hilibahoo masaabiiri ku jirto, waxaas hadda ka hor laga helay baa.
Subxaan Allah.
Waxaan aad arkaysid wanaag kuulama socdaan. Hadda dekada Boosaaso waa qofkii qofka waa beer igu odhan kara, wiil u dhashay Boosaaso kama xamaali karo. Etoobiyaan iyo jareer baa haysta. Juuq hadduu yidhahdaan afkaa la jebinayaa. Wiilkii guriga u dhashay baa gaajaysan, mid soo dooray baa dherigsan. Ka waran adigu?
Ee taasi waaba dulmi caadiye, subxaan Allah.
Laascaanood hadda wiilkii u dhashay ee aan awoodin ganacsi ee gaadhiga iyo baalashka iyo guri miiska iyo maqaaxida ka shaqaysan lahaa, Oromiya eelayda ka shaqaysa. Ma beenba? Wiilkii u dhashayna waa gaajaysan yahay. War waxaan leeyahay damiirisu yeelo. Hadda ka horra waa idiin sheegeen, Oromada lasoo rarayna guumaysiisu dhaafiya, kuwa gurigiina joogana sii raaciya. Wanaag idin lama joogaan. Inta ay Puntland ku hayeen in leeg ba idinkana idinku hayaan oo idiin diyaarsanayaan. Shalayba iyo hal duurka lan jiray, nin Somaliland keentay baa dili jiray. Waxaana qabaan bay ka wada ahaayeen. Markaa waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntlandna, tolkayow qodaxdaa iska saarteen dee hanagu mudine meelaha kala geeya.
Waxaad leedahay dhanka Sanaag wareejiya.
Ya.
Dhanka Sanaag wareejiyaad leedahay.
Haa, qodaxdaad iska saarteen dee annaga hanagu mudine walaal, dhinacyadaa geeya iyo dhulkii laga soo waariday awalba. Midda kale waxaan ugu baaqayaa, waxaa jira guryo badan oo ay ku dhuumanayaan Oromada iyo Itoobiyaanku iyo nimankaas argagixisadaay. Laag ha la tago, tuulooyinka oo dhan ha la tago. Markay maqleen waa la raafayaa, tuulooyinkiiyo buurahay u wada baxeen, saad bay wada qaateen. Waxaa jira kuwa gabdho reeraha ah wada qaba oo la wada qarinayo. Kulligood faynaas ha loo diro. Kii la qabta ee dhuunta waa argagixiso qarsoona, madaxiisa ha la saaro. Qofna weji waxaan arkayay luuqadan fahmaya anigu, iyagoo guruubya soo qabsaday Oromadii iyo Itoobiyaankii oo ay leeyihiin Addis Ababaan ka raafayaa Soomaalida joogta. Addis Ababa Soomaalida joogta, Malas Baawel wuxuu yidhi saddexda qofka soconaya waa Soomaaliyaan la taaban. Itoobiyaankana 4 saac hadday gaadha madaxa laga garaaco. Afkooras halkaad xashiishka cabasid anugu dhaqaalaha soo gelinayaa. Guriga intay daydka ka dhistaan buul yar baa aniga $1000 laygaga kiraynayaa. Waayo waa gaajo guri ood ma nin baa gurigiisa ka bixi karaa?
May wallahi.
Addis Ababa Addis maxay ku noqotay? Burburkii Soomaali bay ka faa'iidaysatay. Maxay ahaan jirtay? Kharaabaday ahaan jirtay. Marka aniga hadda ay soo saartaan dan baa iigu jirto, dhaqaalaha gelaya halka ayaa gurigayga gelaya. Laakiin kuwani aniga dil iyo argagixisay bu ahayna waxba kama faa'iidaynin. Waxaan leeyahay nimanka ganacsatada ee eelayda ah lagama dhowraya afka. Dhammaan meel kastay joogaan waa argagixiso, waana dhallinyarada waxa barakicinta ku wada.
Waana waxa madax jabiyayaasha mas-uulka ka ah, waana waxa sixirka iyo qashinka dadka ugu wacan ee qooshaya. Adeer, nin wanaagsan gurigiisiibuu joogaa, dhammaan iska soo saara. Ninka eenayga ahi Baydhabo iyo Buurxakabiyo Xudur buu u dhashay, dee haado ha ka shaqaysto. Dhulkooda ganacsiga lama furan karo.
Wallahi waa la furan karaa, laakiin halkan wax kale uga dan leeyihiin.
Maxaa tusbax bay wareejiyaan iyo cadar yara? Dhulkooda lagama galdamiyaa tusbax iyo cadarka? Aniga igu khaaskii muxuu yahay?
De yacni de ma tukadaan baa laga yaabaa dadka halkaa joogo, oo waxay isleeyihiin dadkan reer Puntland iyo reer SSC baa dabcan tusbaxa xishmeeya.
Maya, dhuxul dambe sugan weeye. Waxaan leeyahay guri kasta ha la baadho, ganacsi walbana ha la baadho, dhammaanna ciidamada BS ha loo dhiibo ganacsatada eelayda. Nin kastoo ganacsi aan u dhalan Puntland oo ganacsi ku haysta, haloo ciidamada BS ta ha loo dhiibo. 10 cisho ha soo haysteen, feedback iyo jawaabtana iyagaa soo celin doona. Hadduu argagixiso noqon waa maba sheegin been, weligayba hadal runa kuma hadlin. Adeer, hoostiinaa ka cabteen, 30 sanaa laydinku noolaa, laydin tooganayey maalin walba, ninka ganacsigeed, ninka ishaa laydinka dilayey. Haddaa maanta toosteen, 30 sano ka bacdi you are back. Alxamdulilah aan leenahay. Waxa idinku jirana iska soo wada. Eelaygu gurigiisii ha aado, jareerku gurigiisii ha aado. War waa dunida maanta la joogo, adeer, nin walba gurigiisa u baahan. Maxaad guri kale u xaaqanaysaa? Gurigaaga aad, haddaad wacan tahay iyo haddaad xun tahayba. Haddaad wanaagsan tahay gurigaagaad joog, ma guri kalaad joog lahayd?
Wallahi waa sax.
Maxaad ka leedahay adigu? Horta halkan hambalyo waxaan uga dirayaa ciidanka Puntland ee soo majeestayaasha ee guultu la dhalatay. Waxaan leeyahay guulaysta niyo, guusha Daarood unbay la dhalatay baan siri.
Hal
Waxaan leeyahay ciidamada guulaysta, guulaysta. Maanta godadka u dambeeyay tageen, wax badan bay soo afjareen, laakiin halkaa marka ay ka afjareen, koonfur warma haysaa waxaa ka jira maanta?
War baan kuu sheegayaa. Shalay Beledweyne meel ah bay dhaheen Al-Shabaab baan ku leynay, iyagaaba la laayey. Dabcan haddana waxaa la sheegayaa, bal tusaale ahaan AMISOM baa ka garab dagaalamaysa, Macawisley baa ka garab dagaalamaysa, korkaa laga duqeynaya. Iyaday saa tahay Al-Shabaab kama adkaan karaan, halka Deni uu isku duwaday raggiisii uu Daacish buuraha Calmiska iyo Caalamado ku baacsanayo, soo qabqabanayo, halka Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ayu nooc isagoo haysto, caalamkiina taageerayo, uu Al-Shabaab ka adkaan la'yahay. Soo kaafi kala dheeri maaha?
Muxuu yidhi islaanta? Waxay tihi ninkaa xoogga weyn gabadhayda kama dhali waayina agrasa.
Wallahi agrashaa jirta, run weeye taas.
In adeer, saaka haddaba saddex meelood ayaa ciidanka Soomaaliyeed hambadii hadhay lagu hor joogaa. Shalay saddex meelood oo xeryay joogeen ayaa afarta koone baabuur qaraxa lagaga xidhay. Halkaa ciidan badan baa ku dhintay iyo saraakiil. Qof sheegay oo soo hadal qaadayna ma jiro. Saakana hambadii hadhay telefoonada ateenadii waa laga jaray. Biyo iyo baad haystaan, isgaadhsiin ma haystaan, waa go'doon, albaabka kama bixi karaan. Iyagii baa go'doon geliyey. Wax gurmada iyo wax isgaadhsiina iyo wax garamana may helin, wax u tegayna ma jiraan, wax soo hadal qaaday oo hadda hadal hayaana ma jiraan. Ciidan Soomaaliyeed saasuu kuu daayey. Dalka waxaa maamulaya AMISOM iyo Etoobiyaan. Waxaan arkayay dad badan oo Xamse Marxuum, ninkii jeegada bidaarta ku lahaa beesha Islaamka, uu fooda ila ka soo saaray, jeegada ka soo saaray. Oo waxaan arkayay le meeshuu odhan lahaa ciidanka Puntland, ciidankii Daraawiishta lahaa, maxaa ka galay adigu? Agagaska aad rab wadaa maxay tahay, marxuumow?
Inaad iska aamusid.
Ciidanka dowladda Puntland goyow hambazaa weeye, waa ciidanka dowladda Puntland. Puntland waa xadhigga Soomaaliya isu haya, waa aasaaska Soomaaliya, waa hooyada Soomaaliya, waa halka keliya ay Soomaaliya ka nooshahay, of course. Laakiin marxuumku qalbigu waa laga dilayoo sidii hawiya kelida qori uga gelinayay. Xaggii dambana bidaar baa ka soo gashay, afkiina hadalkiisu kari maayo.
Ta kale kuu sheegayo.
Inaad si wacan u hadashid, Allah kugu duwo.
Warwarkaa ku hayo.
Xasan war ma haysaa xaaladiisa?
Xasan maalinkii ugu dambeysay mar intuuna Tansaaniya aadan, isagoo Masar jooga baa la dhahay Tuur Masaalaa la qabsaday, ciidamadii waa la Daacishtii waa la baacsaday.
Sarajoogu ka dhacay baa la dhahay, dhiikar, cusbo, balaayaa kusoo booday. Haddana wuu aamusay, Muqdishuu tegey, haddana dib buu usoo safro, Tansaaniyu aaday. Tan kale jirta waxa ay tahay, Xasan Nairobi wuxuu qorsheynayaa 120 xildhibaan oo jifidiisa ah baa mooshin hadda ka wada Xamse. Waxaa la dhahay Xamse rida. Haddana yacni yuu u wadaa mataqaanaa? Mid kale oo isaga in adeerkii baa lagu bedelaya.
Isagu marxuum marxuum buu ka haystaa, nina saaxiibkii magaalo kama waayaa layihi.
Wallahi nina saaxiibkii magaala.
Marxuum marxuum buu jiidaa, walaalow. Haddii uu jiido meydkana, awalba annaga nooma adeegaynin, iyagu u adeegay. Midda kale, annaga nin dhiigga iyagaa waxaa la jirkilaayo jirid kama qoslo. Hadduu xun yahay, hadduusan yahayba, ninkaa kelida qoriga lagaga hayaa inaan reerkaygu ahaaye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu gargaaro oo meeshan aad joogtid marba wiil yaroo biyatooniyadaa dhabanaana indhaha ku dhufanaya, markaasuu hoos ooyaya. Hadhowbu wuxuu odhanayaa waa dhintay, waa soo noolaaday, meeshu wax dhihi lahaa kale.
Tan kale ugu daran, mushaharkiisa nin baa qaataba, isagu uma xaadiraba.
Ayaa qaata?
Wallaahi nin hawiyaha baa qaata. Ila ninkani waa qof ma maqashay summun bukyum cumyun? Waa nin dhegala yahay, waa indhala yahay.
Oo ilaa waa waxa 24 halka suur uu sito.
Haa, ninkaas hal suur kaliyuu wataa ra-iisul wasaaraha, bal u fiirso, iyo hal kabayow. Yani xataa iskama bedeli karo. Xataa waxaa la sheegayaa biilka carruurtiisa ma bixin karo.
Macruur buu leeyahay Xasan baaba aabbo abaan.
War wallaahi carruur buu leeyahay, naagii carruur buu qaba, laakiin biilka xataa inuu bixiyo lagama yaabo. Ayo walaal, waa ku salaamaya.